Jahannamo Allah naga koriyo. Ma aha inaan laga sheekayn, iyadana waa laga sheekeeya. Waa cadaab weeyaan, waa jaxiim, waa dab, waa ma garanaysaa, waa qacri dheer oo qofkii Allah naga koriye lagu tuuro 70 sano uu sii gadgadoomayo ilaa salkeeda uu ka gaadho. Gaajaa lagu sallidayaa. Cuntada ay cunayaanna waa zaquum, waa geed haddii hal laan laga keeni lahaa, buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam, la afsadat fi nnaasi xayaatahum, nolosha adduunka way ka hadlayn lahayd. Waa shajaratu zaquum, way ku qasban yihiin, way cunayaan. Waxa ay ku cabbayaanna waa biyo xamiim aho afkooda intuu soo gaarin wejiga uu shiilmayo, ayuu nebigu sala allah alay wasalam noo sheegay. Cadaabkaasay ku jirayaan oo weliba masiidaho loo kordhinayo, oo istiqaafadooda iyo ducadooda la aqbali maayo. Mar waxay baryayaan oo la hadlayaan malaa'igta cadaabaysa: "Rabbigii noola hadla bal inuu maalin hal maalin inuu naga khafiifiyo." Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati? Qaaluu bala. Qaaluu fadcuu wma ducaau lkaafiriina ila fii dalaal, baa loogu jawaabaya. Mar waxay la hadlayaan dadkii mu'miniinta ahaa oo ay jannada galay oo odhanayaan: "Bal waxaa Ilaahay idin siiyey waxuu naga siiyey biyaha iyo waxuu naga siiyey." Markaasay waxay ugu jawaabeen: "Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin." Markay intaaba ka quustaan bay marka dambe odhanayaan: "Wax idinka khayr badan Rabbigiin ma jire, Rabbigiinba maa toos u baridaan." Markaasay Rabbigood la hadlayaan: "Rabbanaa halabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin." Saasaanu ahayn, daalimiin baanu ahayn, Ilaahay oo dembi baan samaynay, Ilaahun iska keen cafi oo meesha naga saar. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi: "Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun." Hayla hadlina, halkaa ku hooga oo hayla hadlina, weligiinna hayla hadlina. Ilahay baa saa markaasay quusanaya. Markaasaaba Ilahay wuxuu amrayaa baa layidhi in markii hore wayba furnayd albaabkeede la xidho jahannama, calayhim naarun mu'sada, markaasaaba lagu xidhayaaba si aan hadal dambe looga maqal abad alaabidiinna halka ay ku jiraan. Allah naga koriyo. Waxa weeye quluub iska dhimatay baanu yaanu haysanaa baryahan dambe. Adduunkan iyo waxyaalahan aan ku mashquulsannahay baa qalbigeenni waa aakhiro waa rumaysannahay, laakiin rumaynteennu runtii rumayn meel sii talaxle ma aha, rumayn qofka ku ridaysa inuu qalaq ku jiro ma aha.